Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka iyo xaaladaha markaa taagan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shaqo joojinta lagu sameeyey Maxamed Xuseen Roble. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykankana waxa ay war ka soo saartay xiisadda ka taagan Muqdisho iyo Soomaaliya. Arrimaha doorashooyinku baaq ayay soo saareen, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyihii ciidamada badda Soomaaliya oo laga joojiyey shaqada. Madaxweyne Farmaajo oo wareegto soo saaray shaqada kaga joojiyey, warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Jubbaland oo maanta soo gabagabeyneysa diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir, gambaleelka furole, garey shargarey, arahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibayaal, daawadayaal. Soo dhowaada qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda, adigoo kusoo biiraya, legaranaya, shargaranaya, arahdaada iyo waxay kula tahayna qaybta hoose ee faalla dhiibashada ku dhiibaya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddoxileedkiisu u idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta ahaa ee Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay inuu shaqadii ka eriyey amaba ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku eedeeyey inuu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul danguud ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yidhi: maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti danguud ah, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaasi, waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaasi laga soo gunaanadayo. Qoraalkaasi ayaa lagu sheegay in xubnaha kale ee xukuumadda Rooble ka tirsan ay shaqada sii wadan karaan. Go-aankan Farmaajo ka soo baxay xafiiskiisa iyo Villa Soomaaliya ayaa soo baxaya kadib markii isaga iyo Rooble ay mar kale isku khilaafeen hanaanka doorashada Soomaaliya. Farmaajo iyo Rooble ayaa 24kii saac aanu soo dhaafnay isweydaarsaday qoraallo kulkulal oo lidis ku ah midkood midka kale. Farmaajo ayaa Rooble ku eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee dhinaca doorashada, balse Rooble ayaa isna qoraal jawaab ah ku sheegay in musharax gaar ah aan laga yeeli doonin inuu doorashada ku tagrifalo. Khilaafkan labada hogaamiye ayaa la sheegay inuu carqalad gelinayo geedi socodka doorashada dadban oo awal ahayd mid gaabis ku socota. Dowladda Mareykanka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa walaac ka muujinayay arrimaha ku saabsan muranka labada musharax, waa labadaasi hogaamiye ee labada xafiis ee ugu sareeya dalka markaasi fadhiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in muhiim ay tahay in madaxda dowladda iyo maamul goboleedyadu ay si adag markaasi waa si deg deg ahi ay u dhammaystiraan doorashooyinka, sidoo kalena walaacyada jira ay hab furan oo la aqbali karo wax kaga qabtaan. Mareykanka iyo Britain ayaa qoraallo markaasi labada dhinacba ay kaga hadlayeen soo saaray. Ma ahan markii ugu horeysay oo uu madaxweyne Farmaajo soo saaro go-aano ka dhan ah ra-iisul wasaare Roble. Bishii Sebtembar ayaanu soo tagnay, madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu hakiyey awooddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa maanta u muuqata mid markaasi kacsan, iyadoo markaasi go-aano isdiidan laga sugayo in ay kasoo baxaan dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Si walba xaaladda noqoto, shalay ayay ahayd markii midowda musharaxiintu ay ku baaqeen in ra-iisul wasaaruhu loo daayo doorashada qabto ayna taageersan yihiin, iyagoo ugu baaqay in markaasi golaha wadatashiga qaran oo dhanka iyo maamul goboleedyada hogaamiyaashooda ah inay taageero buuxda siiyaan ra-iisul wasaaruhu, loona dulqaadan karaynin madaxweynaha muddo kordhinta uu sii sameysanayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka ayaa lagu taageeray shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble kol hore. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi walaac looga muujiyey khilaafaadka siyaasadeed ee madaxda ugu sareysa dalka.
Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku bilowday: dowladda Mareykanka waxay taageeraysaa baaq ku saabsan kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee toddobaadkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta iyo daadejinta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay si qoto dheer uga walaacsan tahay dib u dhacyada joogtada iyo qaladaadka waxyeeleeyay kalsoonida hanaanka doorashada. Waa muhiim in hogaamiyaasha qaranku iyo dowlad goboleedyadu ay si degdeg ah u dhammaystiraan doorashooyinka madaxweyne iyo baarlamaan oo lagu kalsoonaan karo, daahfuran, loona dhan yahay, isla markaana ay markaasi walaacyada jiraahi wax uga qabtaan hab furan oo la aqbali karo, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ka soo baxay. Ugu dambeyntii qoraalkaasi waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay inay taageerto nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo wax kastahi oo la heli karo u adeegsan doonta in lagu guuleysto hay'adahaasi waa ahdafyadaasi. Warkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu aadiyey iyadoo qoraal kale oo isla caawa ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho, waxaana sii waday inay taageeraan baaqa ku saabsan kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee markaasi madashan hore u jiray waxay muhiim u yihiin daadejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka ka jira. Baaqyadan ayaa markaasi ku soo saartay dowladda Mareykanka iyadoo imaanaya xilli uu soo ifbaxayo khilaaf cusub oo dhanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah, iyadoo uu fashilmay hogaaminta doorashada, isagoo dowlad goboleedyada ugu yeeray shir si looga tashado qofka markaasi loo dhiibayo hanaanka doorashada. Waa labada xafiis ee ugu sareeya oo doorashooyin ugu waa markaasi kulamo ugu yeeray madaxda hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Britain iyada dhankeedu waxay sidoo kale taageertay dhanka Roble. Madaxweynaha muddo xilidkiisu uu lamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray waa markaasi xilka qaadis ku sameeyaba Maxamed Xuseen Roble. Xiisadda ayaa markaasi u muuqata mid cirkiisu sii shareereysa. Dowladda Britain ayaa waxay ka hadashay arrimaha doorashooyinku. Safaaradda Soomaaliya ee UK ayaa taageertay shirka uu ku baaqay Maxamed Xuseen Roble kadib qoraal rasmi ah oo barta Twitter-ka lagu faafiyey. Safiirka Britain ee u fadhida Soomaaliya, Kate Foster, waxay sheegtay in shirkan muhiim u yahay halka lagu xallin karo cabashooyinka iyo arrimaha taagan. Hadalladan waxay ka dambeeyeen kadib markii ay saacadii aynu soo tagnay hadallo kulul iswadaarsadeen Maxamed Xuseen Roble iyo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo, kaasi oo weli khilaaf markaasi arrimaha doorashooyinka ganafka ku haya markaasi isku haya. Ra'iisul wasaare Roble ayaa markaasi ku baaqay in 27-da bishan oo ku beegan maanta ay madaxda madasha wadatashiga qaran isugu yimaadaan shir looga arisanayo dardargelinta doorashadu. Laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa isna xalay sidoo kale waa habeen hore dhankiisa ku baaqay kulan kale, iyadoo xalayto uu markaasi xilka qaadis ku sameeyey ra'iisul wasaarihii howshaasi waday. Jubbaland ayaan dhankeeda eegi doonaa iyo arrimaha doorashooyinku. Waa taliyaha ciidamada badda oo shaqo joojin lagu sameeyay ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay xilli dambe shaqadii ka xayuubiyey waa darajooyinkii taliyihii ciidamada badda. Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa la amray shaqo joojinta taliyaha ciidamada badda sareeye guuto Cabdiwaaxid Maxamed Dir si waafaqsan anshaxa iyo xeerka ciidanka xoogga dalka. Qoraalka uu soo saaray Farmaajo ayaa lagu amrayey taliya Odowaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir si waafaqsan anshaxa iyo xeerka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay tallaabadani u leedahay dhammaystirka galbaaritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan tuhunka ku tagrifal dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidanku. Madaxweynaha ayaa Jamhuuriyadda faray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida si waafaqsan in markaasi sharciga iyo xeerarka ciidamadu ay ugu far adeegaan dhulka danta guud ciidamada iyo hantida ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed, taasi oo aasaas u ah howlaha markaasi gudashadooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweynuhu. Jubbalandna waxay sidoo kale bilowday qabashada markaasi musharaxiinta diiwaangelintooda, iyadoo dhowr musharax la diiwaangeliyey. 28-ka bishan ayaa lagu wadaa in markaasi ay dhacdo doorashada Kismaayo, iyadoo musharaxiin dhowr ay tartami doonaan. Guud ahaan ayaa kusoo koobanaa barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, fadlan like saar, share garee, raadaha ka dhiibanaba diina saaxiibayaal.